Qaar ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maanta ka hadlayay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhow yihiin in ay dadka ay abaaruhu saameeyeen la taagdaran yihiin xaalad abaareed oo xun. Sidoo kalena waxay baaq u direen qulbajoogta iyo qorqoljoogta oo inay ugu baaqeen in laga soo wada qayb qaato xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Oo xukuumadda aan u soo jeedin in xaalad deg deg ah, xaalad deg dega la geliyo dalka oo wax walba inta la dhigo loo dhaqaaqo sidii dadkaa loo samata bixin lahaa ee wax loogu qaban lahaa. Xukuumadda waxaan ka codsanana in hay-adaha wax qabta oo dhan ay shiriso oo wax kasta inta la dhigo gurmad deg dega la galo. Maanta waxay taagan tahay biyo la-aan baa taagan. Maalin walba waad arkaysa boqolaal kun oo foosto oo booyadaa in la dhaaminayo, waxba qaban maayaan. Booyad xoola loogu dhaamiyey iyo dad waxba ma taraso. Waxaan leenahay cid kasta oo na maqlasa oo meel kasta joogta oo Soomaaliya joogta oo dibad joogta, maanta waxaanu ku baaqanaa inaan waxba la dhigan.
Sool iyo Xaysimo waxa weeye runtii waxay dhaaftay adduunya, way dhaaftay. Dadkiibaa maanta sida meelaha ay ku xeraysan yihiin iyo halka ay joogaan dad ummaddu wada arkaysaa. Waxaan ku baaqaynaa markaa dhammaan qof meeshay doonaanba ha joogaane in gurmad deg dega oo laxaad leh ummadda walaalaheena ee abaaruhu ku habsadeen ee wixii adduun hayeen ay baxeen, dadkiina maanta ay ku xigaan. Waxaanu ku baaqaynaa inaanu waxa weeye in dadkaa loo gurmadaan u baaqaynaa. Waxaan ku boorinaynaa cid kastoo Ilaahay wax siiyey, maalintii wax dib loo dhiganayay maaha. Waxa weeye ganacsatada iyo shirkadaha oo marka horeba qayb lixaad la ka qaatay, waxaan leenahay qayb lixaadle ha laga qaato dadka, gurmad ha loo fidiya baan leenahay, cad ha loo fidiyaan leenahay.
Adinkana wax kaga taro ku habboon wey. Waxa weeyi haddii ay dadaalaysay dawladdu, waxaan leeyahay ha laba laabto, ha laba laabto. Abaartani waxaa la yidhaa miseeyaa, la yidhaa miseeya. Waxaanad moodaa meelaha Soomaaliya u badan tahay meeshay doontaba ahaatee in gaar ahaan waxaan leeyahay wax kastoo la qabanayana Allabari ha lagu daro. Dhib kasta oo dhacda Ilaahigay baa waxaad yeeshaa ka cafa oo ka naxariista. Dadaal ha la galo, dan kale ha la dhigo. Waxaan leenahay intii gurmad la gelaya ha laba laabo.
Biyo yar aqalkiisa yaallaanow, waxaad xasuusnaataa walaalkaa inuu dhibaataysan yahay, uuna biyana hayn baadna haynin. Taa ku darso oo xasuusnow. Nin aan isxasuusanno, $1 ilaa laga gaadho muxuu ahaa $100 ilaa ninba intuu bixin karo. Maanta waa maalintii la sadaqaysanayay. Ilaahay sadaqada maalinta caynkaas u aqbalaa. Ilaahay ninkii uu xamaayin waqardullaha qardan xasanan buu Ilaahay yidhi.
Somaliland meel kasta roob door abaabulaan. Qodobka labaad waxa weeye in la isku taago gurmed, gurmed baadiyo biyaba, qof walba wuxuu hayo, qof walba itaalkii. Dowladdu waxaan leenahay fadhiga ha ka kacdo. Gurmadkii sanadkii hore galbeed loo gurmaday iyo kan waxaan is leenahay kani waa gaabis. Kiibaa ka firfircoonaa, si fiican loo gurmaday. Kan waxaan u aragnaa inuu gaabis yahay, inkastoo ay abaartu baahsan tahay oy abaar Somaliland dhammaystirtay tahay.
Si kastaba haatee, xaaladda abaaraha ee gobolada bariga Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa. Waa Shacayb Maxamed Kaan, Shacaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.